Diogo Jota iyo Paul Pogba waa labada nin loogu hadalhaynta badnaa 48-dii saacadood oo lasoo dhaafay.
Take your time.
Yeah.
Okay. Beautiful to
Ninkan Paul Pogba ah, guulihii uu gaaray rafaad badan kadib waxay noqotay cibaaro dadka u gaara. Sidoo kale ninkan Diogo Jota ah geeridiisana xanuun gaara ayay ku reebtay shakhsiyaad badan oo ninkan aada u taageeri jiray.
But for these people, he was more than a footballer, a father of three, a family man.
Haddaba labada nin xogtooda si aan looga waramin aan kaga warramay, la socona dhamaadka muuqaalka. Haniinaad muuqaalka share garaysid, like-tuna waa muhiim. Aan ku hormaray Diogo Jota, strikerkii reer Liverpool ahaa ee caanka dhala ahaa ee misanan ahaa nin shakhsiyadiisa aad u wanaagsan tahay. Waxaa mar qura 48-ka saacadood u dambeeyey lagu soo wargeliyey dhammaan dadka ninkan yaqaanay geeri naxdin leh. Ninkan oo weliba qaabka u geeriyoodo ahayd qaab murugo dad badan ku reebtay. Ciyaaryahanka reer Liverpool Diogo Jota iyo walaalkiis Andre Jota labadooduba waxay ku dhinteen shil baabuur, oo weliba shilkan baabuur waxau ka dhacay xadka u dhexeeya Portugal iyo Spain. Waqtiga shilkan uu dhacna waxay ahayd adi kala barka habeennimada, 12-kii bar habeennimo. Baabuurkoodii ay saarnaayeen, Lamborghini, ayaa mar qura afartii shaag mid ka mida ka duushay, taasoo keentay in gaariga dhowr jeer uu rogrogmado, xitaa ugu dambeyntiina gaarigiiba digay dambas uu noqday, dabna uu qabsaday. Haddaba Diogo Jota walaalkiis waxa uu ahaa ciyaaryahan ka tirsan heerka labaad ee horyaalka Portugalka.
My brother plays in Penafiel, second division in Portugal.
Labadooda waxay safar dhulka ku ahaayeen oo ay doonayeen markab kusii wajahnaa UK uga raacaan Spain, maadaama Diogo Jota ninkani qalliin samabada uu maray, misena dhakhaatiirta aysan u ogolaanin inuu diyaarad ku safro.
Investigators are looking into exactly, obviously, what happened to the tragedy. The car is capable of 200 miles an hour.
Haddaba dadka waa ay dhintaane, asbaabta ninkan geeridiisa looga wada naxay ayaa ah ninkani muddo 11 maalmood ka hor ayaa waxa uu guursaday xaaskiisa. Inkastoo xaas miyaan oran karnaa, saddex ilmo ayuu hore oga daadiyey gabadhan oo la sheegay inay isbarteen xilligii dugsigii sare uu ka dhigan jiray Porto, waxayna si wada jir uga soo gudbeen marxalado aad iyo aad u kala duwan. Nolosha isla soo mareen ayaaba ah taariikh gaar ah oo in badan la xus doono. Haddaba caalamka kubadda cagta ayaa si weyn uga tacsiyeeyey geeridiisa.
It's heartbreaking. I mean, don't get me wrong, he's an unbelievable footballer, but imagine he's
Taageerayaal badan oo Liverpool ah, reer Everton iyo xitaa Wolves oo hore ugu ciyaari jiray waxay u muujiyeen murugo weyn iyagoo uga tacsiyeynayo qoyska uu ka dhashay ninkan. Liverpool xitaa waxay ku dhawaaqday nambar 20-ka ninkan uu xirnaa inaan gadaashiis dib dambe loo xidhan doonin, isagana lagu xusi doono. Rag badan ayaa haddaba ninkan u istaagay si ay ugu muujiyaan dareenkooda ah inay aada iyo aada ugu walwalsan yihiin ninkan inuu geeriyoodo. Inan da'yar buu ahaa, 28 jir. Xilliga ninka ragga uu xoogfanin yahay, haddana waxa uu ahaa nin degan, bulshada dhexdeeda saameyn gaara ku leh. Ilaa mogta ciyaartooyda qeybtooda kuwana waa isqadqaad badan yihiin, kuwana kiiskawaalkooda badan, kuwana waaba dad loogu tirigalaa isleedahay in bulshada ay ku dhex milmaan. Marka ninkan ragga noocaas ayuu ka mid ahaa, nin iska degan, very cool, dantiisa garanaya ayuu ahaa. Weliba intaa waxaa usii dheereed ninkan inuu ahaa family man. Waxaa haddaba inta badan lagu xasuusan doonaa waayihiisa ciyaaraha inta Liverpool uu soo ciyaaray, ayaamihii uu ka fujiyey, taariikhdihii uu dhigay, iyo sidoo kale waxaa lagu xasuusan doonaa ninkani waxa uu ka tegey saameynta uu ku yeesho dadka dhexdooda, waa dabeecadda iyo dhaqanka wanaagsan. Markaa labadaa leedahay, xitaa geerida dabadeed waa lagu xasuusanaya, laakiin dad waxaa jiro iyagoo hadda dhintay isla markii hore laga ilaabayo. Saa darteed ninkan gaalnimo ayuu ku dhintay, wuxuu aaqar la tegayna isaga ayay u taallaa, sababto hadda waa naga hooseeya, waxaan ka dhigi karnaa ma laha. Marka ninkani dadka inta badan siyaabo kala duwan ayay geeridiisa uga soo falceliyeen. Xitaa saacadihii u dambeeyey waxaa aada iyo aada looga faaloonaya wax waayihiisi wacanaa iyo sidoo kale hadaladiisa dhiirigelinta lahaa ayaa lasoo qaataa.
I think I remember there was the hardest thing for me because I could see like their struggle to get the money in the club.
Dhinaca kale iyadana ninkan Paul Pogba ah, isaga naftirkiisa asbuucan isaga ayaa haysto shaashadaha caalamka. Waxa uuna ku haystaa wax kale maaha, ninkan bishii Agoosto 2023-dii tijaabo caafimaadda ninkan lagu sameeyey waxaa lagu ogaaday in ninkan uu isticmaalo walxa ka mamnuuc ah inay ciyaartooyda isticmaalaan, gaar ahaan waxyaabaha testosteronka aad iyo aad ku kobciyo. Haddaba ninkan inkastoo uu dhahay anigu waxan ma aanan sameynin oo kas iyo ogaal ma aanan sameyn, takhtarkayga ayaa ii qoray, caafimaad ahaan baan u cunay, laakiin lagama ogolaanin. Ganaax oo waxaa la dul saaray 4 sano ah inuu qaadanayo. Haddaba haddii la ogaado ninkan inuu testosterone isticmaalayo, taasoo hormoonkiisa aad iyo aad u kordhinayso in ka badan inta ciyaartooyda ay haystaan, ganaaxana waxa uu dhaqan galay bishii February 2024, waxauna dhammaan lahaa Isla bisha February 2028, waqtigaas oo ay ku aadanayd inuu da'diisana noqonayso 35 sano jir ah. Haddaba ninkan waayihiisa kubadda wuxuu u arkayay in mugdi ay kusoo dhammaan doonto. Horaana loo yidhi bini-aadanka lagu kala bartaa markaad baahantii markaad tahay besta. Markuu ninka marxaladda la soo kulmay, kubaddii waxyaabihii qutulyoonkiis ka helay laga ganaaxay, cidda ugu horreysa ka tagtay waa xaaskiisii. Qoftiisii ugu dhoweyd noloshiisii ahayd ayaa noqotay qoftii ugu horreysay ee ka tagto. Waxaa kaloo faaruujiyey asxaab beenaadkii, friendskii, yacni zonekaaga ama hareerahaaga dadka joogo ha u malayn inay yihiin dad naftooda kuu horeeyo. Asxaabtiisii mar walba PlayStationka u yeeri jirtay, saacad kasta soo wici jirtay, telefoonkiisa busyga badan noqon jiray. Ugu dambeyn iyaguna way ka kala tegeen. Taa intaa waxba kasii daran, xitaa haddii uu waco teleefoonada kamaanu qabanayn. Haddaba ninkan Paul Pogba ah waxa uu ahaa ciyaaryahan aad iyo aad u dhib badan marka la eego ciyaaryahanada kale. Ciyaartoyda sida caadi ugu dhaqmaa ma aanu ahaan jirin, laakiin waxa uu ninkan lahaa hibo dabiici ah. Waayihiisa ugu wacnaana waxaa ka mid ah 2018-kii markuu Faransiis kula guuleystay koobka adduunka. Hadda markii la dhahay ninkan waxa uu wajahayaa muddadii ugu adkeyd ee noloshiisa ciyaareed, oo xitaa dadka ay u arkeen ninkan inaan xitaa soo laaban doonin, war iskabadaa dad kale, xitaa Juventusta u ciyaaraysa ayaa contractii kala laabatay. Asxaabtiisi waa kan ka kala yaaceen. Sagxad buu soo istaagay, murugo badan, habeeno badan uu iska ilmeeyo. Tiim kasta uu dalbado, xitaa haddii ganaaxi laga qafiifi laga qaaday oo 2 sano loogu soo reebay, tiim kasta uu dalbado waa ay diidaan, maadaama ninkani mushkilad uu laga hadla galay. Ugu dambeyntii AS Monaco ayaa qaadatay. Maalinka shirka jaraa'id uu qabanayay oo contractiga uu saxiixayana waxaa la arkayay ilin murugo leh, ilin isciilkaami badan ka muuqato in ninkan ay dhawanadiis ka qulqulayeen.
Take your time.
Asbaabtuna wax kale ma aha, ninkani waxa uu ogaaday, cashar iyo cibaarana u noqotay, in mar kasta dadka u dhow aysan ahayn dadka isaga la dhashay. Ninkani hadda waxa uu taagan yahay, tani waxay ii ahayd cashar uu Alle si yaroo fudud igu fahansiiyey. Hadday noqoto naagtii igu soo raacday lacagta, hadday noqoto asxaab beenaadkii ee waqtiga iga lumin jiray markay waayihii ii wacanaayeen, hadda iyo kadib wuxuu dhahay xirfadeyda kubadna meel sare baan gaadhsiin doonaa, asxaab dambana laygama maqli doono, asxaab dambe iyo birikinaas dambana laygama maqli doono. Dadkii shalay iga kala cararana hadda lambarka anaa ku dhageysan doona. Marka haddaba tan waxaan ka baranaya ninkan Paul Pogba ah, adduunkan la joogo wax saaxiib la dhahayo ma jirto. Anaa hadda ku qeera, wax saaxiib la dhahayo ma jirto. Walaal wuu jiraa, qof dadka kaaga dhow oo ku naxariisanayo oo isku dan aad tihiin, kaasi waa walaalka, ma ahan saaxiibka. Anigu inta badan saaxiib ma lihin, run baa idiin sheegaya, saaxiibo badan maba lihiba. Hareerahaygana dee afartaa dabri guriga dhexdiisa maraa iska jiifo, maraa inta iska qabanay bes bilkulli, maxaaba ku dhibayaba? Asxaabtaada ha koobnaadaan, hal iyo labo ha ka badin, hal iyo labo iyo saddex, saddex hadeeba horta. A friend more than one is never a friend. Saaxiib hadduu mid ka bato saaxiib ma aha. Okay, at least three, xitaa saddex qof yeelo oo wax isla wadaagtaan, wax kala faa'iidaan. Intaa waxay ka soo hadho saaxiibaan nahay, intaan u ordayaa oo carwaakaase berri usoo baah. Waxa laga yaaba hadda asxaabtaada ay yaraantaada isla soo korteen maanta inay lambarada kugu dhageystaan hadday dibaddii meel ku maqayn ama dunida ay u toostay. Marka asxaab maxaa la ninkan Paul Pogba ah cashar cibaaro gaar buu noo yahay. Ninkan Diogo Jota isna waxaan ka fahmaynaa malakumadkiisaba inaan qofku ku xisaabinaynin da'da uu jiro, nolosha uu ku nool yahay, ma hadduu guursado, ma hadduu dhashay, ma haddaa loo dhalay, ayu shay. Maalinkee taada timaado naftu waa lagaa qaadaya, ama wanaagsano ama xumaaw. Laakiin midda ugu muhiimsan ayaa ah marka u dambeysa ee nafta kaa bixayso inaad ku dhimatid islaamnimada. Taasaa ugu muhiimsan, taas ahee ugu muhiimsan. Marka qaatumadana kheyr Allah inoogu dhameeyo. Haddaba ilaa halka haddaa ila soo gaadhay daawashada muuqaalka, aad baan kaa mahad celinaya. Tantan muuqaalka wax baan ka kulman, waxaan kaga tegayaa. Boom, bye bye.